Dagaalkii ka socda Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan iyo Cadaan Gurey meel la yirahda ayaa dagaal culus ka dhacay iyo deegaano kaloo fara badan. Waxaa la arkaya ciidamada markaasi macusleyda oo ceersanaya macal dhalinyaradii magaalada joogtay oo nimanka ceersanaya. Xaaladdu faraha ayay ka baxday, dagaaladii halkaasi way sii weynaadeen. Haraambey in lagu qaado amaleysaa nimankii. Ceel Baraf waxaa isugu tagay ciidamada ugu tira badnaa, ayagana halkaas dagaal ku galaya. Waxaa kasii daran meeshan Cadaan Gurey la yidhaahdo iyo Cadaan Lixay, ayagana dagaala ka dhacay oo xalay 10 saac habeenimo ilaa iyo maanta dagaalka weli wuu socdaa. Ciidamada dowladdana waxay sheegeen inay horumar weyn ka gaareen halkaasi, dagaalkaasna uu noqon doono kii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi looga xoreeyo. Marka dadka waxay isweydiinayaan dagaaladan maxaa soo kordhiyey nimankan oo usoo kaceen. Dadka waxay leeyihiin ciidamada Masar ayaa la keeni raba halkaasi, waxaa marka ka hortagaysa Etoobiya iyo Imaaraadka Carabta oo rabaan inay fashiliyaan. Dadka qaarna waxay leeyihiin maya, waxaa jirta howlo kale oo socdo oo markaasi la doonayo in lagu fashiliyo ama lagu afgambiyo ama maxaa la lahaa dowladda Soomaaliya lagu jahawareeriyo. Taasna waxaa dowladda shisheeye ayada naftigeeda ka dambeeya laleeyahay. Waxaa kaloo leeyahay xoogaa dowladda guluf colaadeed ee waday oo ay doonaysa in dhulkaas ku xoreyso, ayadana nimankan waxay ku fikireen inay ka hortagaan. Taasna dada soo qaadanaya ayadana waxay kasoo kor halkan kusoo gudbi doonaa. Diyaaradda maanta dhacday ayaa jirto, helicopter ah oo ku dhacday dhanka iyo Jubbooyinka, la sheegay inay saanad military u waday maxaa la yidhahda nimanka lagu magacaabo ururka AS. Inkastoo raggii waday ka badbaadeen, laakiin hubkeedii diyaaradda isla basbeeneen. Saddex nin oo saarneedna, pilotkii iyo laba nin oo kalena way ka baxsadeen. Marka waxaa la sheegay diyaaraddaasi in wadamada dariska laga leeyahay, wadankay tahay si toos ayaan usoo ogaan doonaa insha Allah. Dhan kale haddaan aadno buraha Calmiskaad, ciidamada Puntland nimanka ku kala baxeen. Nimankii waqti la isaga luminay la dhahayo warkaaleha laisku soo baxo hala soo galo, waqti maa siininba, lacagtay cagta u saareen. Ugu dambeyntii hadda maxaa u hartay? 10 kilomitr keliya. Kala orodka nimanka ku dhacay waxaa lagu leeyahay waxay u gudbeenba Somaliland iyo meelahaasay galeen. Somaliland hadda dhaqaaq bilowdo, xaaladda ku adkaatay oo la war nimankii aan ugu socdeen ajaanibta iska tarxiilna, Oromadan iyo waxaan baktiga isku dhex gabanayeen. Marka oo cimaamaduubow kulli waa laga kiciyay meesha. 10 kilomitr hadda ku jiraan. 10kaas kilomitr maxay qaadan kartaa? 3 maalin ma qaadanayso. Maanta oo waxaan dhahay Talaado ah, Arbaco, Khamiis waxaa la sugi doonaa war farxad leh 10kaas kilomitr in lagu kala baxay, haddaanba ka hor lagu kala bixinba. Waxaan leeyahay ciidamada Puntland hambalyo, guusha aad gaarteen waa mid taariikhi ah, waa mid sharaf usoo jiiday Soomaaliya o dhan, waa mid sharaf usoo jiiday dadkiina iyo deegaankiina. Waxaan leeyahay marka arrintaasi waad ka wacdareyseen waana ka shaafiseen ummadda Soomaaliyeed. Guul iyo gobonnimaan leeyahay. Waxaa kaloo jirto dhanka iyo Somaliland haddaa tagno, ciidamada G36 iyo SSB ayaa laysku haystaa hubka dhigistooda. Keliya ciidamo aan 200 gaarayna ayaa hubka laga dhigay, kadibna loo diray tababar 3 bilooda. Laakiin ciidamo kaleo 1000 ka badan ayaa jiro oo diyaarsan oo markaa ayaguna dhahaya anagu ma doonayn hubka inaan dhigno, hubkeena ku dagaalamayna, SSC aan isaga celinayna. Waxyaaba tira badan ay sheegayaan. Ayadana waa laisku haystaa arrintaas, weli way taagan tahay. Ayadana sida hubka loogu dhigo ayaan markaasi soo gudbi doonaa. Barnaamij shargareeya, meel fog gaarsiiya, wixii xooga barnaamijyahaas oo dhan kasoo kor halkana ku daawo doontaan. Liketa iyo subscribe-ta iyo sharetaba waa dhankiina, waana mahadsantihiin. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona, waxaad leenahay fi amaanillah.